Halka keliya aniga aan ii muuqdo waxaa waaye waddadii Farmaajo la hayaa. Meeshan waxaa la raadinaya in waqti lagu darsado. Si waqtiga in lagu darsado laga shaqeeyana, waa in la abuuraa xaalad la yidhaahdo mashruuc la yidhaahdo waxaan sameynaynaa doorasho qof iyo coda, ilaa laga gaarayana waa joogaynaa. Waana midda keliya loo socdaa.
Doorasho qof iyo cod ah.
Soomaaliya xilligan doorasho qof iyo coda way adag tahay inay dhacdo, mana ka dhici karto. Taariikh ahaan Soomaaliya 60kii ayay xorriyadda qaadatay, 91kiina dowladda Soomaaliya waa burburtay. Intii u dhexaysay, yani taariikhda intaan hayno, Soomaaliya doorasho dadweyne kama dhicin oo madaxweyne. Siyaabo kaleba ha ku imaato. Wixii ka dambeeyna waxaa lagu jiray xaalado guurguurayo oo aan meel loogu yimaado lahayn. Waqtigan annaga hadda aad joogno Soomaaliya runtii yani suuragal maaha, mana dhici karto, sababta siyaabaha doorasho qof iyo cod in laga shaqeeya adag marka hore, oo marka hore waxay Waxay u dhici karin ilaa dhowr qodob ayaa muhiim u ah.
Maxayna u dhici karin doorasho?
Soomaaliya waxay tirahdaa weyse la'aan salaad ma ansaxdo. Yacni meesha waddanka Soomaaliya amni maanta lagu kalsoonaan kara ma jiro, maxkamad dastuur oo dadka kala saari doonto markii doorasho aada ma jirto, heshiis siyaasadeed ma jiro, dhaqaalihii lagu qaban lahaana ma jiro. Yacni intaasoo is urursaday dee waa adag tahay. Tirkoobna ma jiro. Dadka waa ogtahay, daatada lama hayo, qof maanta tirkoob oo bulshada lambar looma hayo. Maanta marka hal sana iyo bar dowladda u haray, yani waa dareemi kartaa wax laga shaqaynayo. Hadda dowladdu maalin waxay soo saartay guddi ugu magac dartay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha soodimaha inay samaynayso. Ayada laftirkeeda ayaa waxay tahay go'aan hal dhinac u raran, maxaa yeelay madaxtooyada waxay ka shaqaynaysaa waxyaalaha aqliyadda bini'aadamka soo ogolaanin. Waqtiga maanta aan ku jirno waa in aqligeena la soconaa. Hal sano iyo bar qiyaas tirkoob in la sameeyo, dhaqaalihii doorashada la helo, maxkamaddii dastuurka la sameeyo, amni laga shaqeeyo, yacni heshiis siyaasadeed la sameeyo, wax adag waaye. Soomaalida muddadii dhowr iyo labaatankii sano, 2000 ilaa 2022-ka, 24-ka maanta joogno, waxa laga shaqeynaya waxay ahayd nidaam doorasho oo ah in baarlamaan lasoo xulo, madaxweyne uu doorto. Waddankani wuxuu soo maray saddex marxaladood. Dadka waxaa la rabaa siyaasiyiinta ama dadka hogaamiyaha noqonayo inay wacyiga wax ka qaataan. Yacni 60kii ilaa 69kii waxaa soo jira dowlado rayid ah. Runtii dowladahaas waxaa lagu dhaliilaya inay musuq maasuq iyo corruption iyo qabyaalad ay dusha saarteen. Waxaa ka dhashay kacaankii 21kii sano waddanka haystay. Asagiina waxaa laga bartay inuu dadka caburiyo, qasbo, yani awood isticmaalo. Ayadina waxaa ka dhashay 91kii oo dadka inay qoryaha qaataan oo sharcigii dadka gacmaha u galo. 2000 waxaa noo bilowday system la yidhahdo dowladnimo. Cartaa la iskugu tegay, waa la isjeejeeday, waxaa soo dhashay waxaa la yidhahdo dowlad la yidhahdo kumeel gaara, baarlamaan baa lasoo baxay. Maalinta wixii ka dambeeyey Soomaalida waxay u guureysay in nidaam dowlad la dhiso. Waxaan ku xasuusinayaa cidda maanta ii sheegaysa oo dhahaysa doorasho qof iyo codaan aan qabanaya. Annaga 2012kii gurigeyga ayaan ka soo quraacday, waan soo baxay, waxaan soo galay hoolkii doorashada ka dhaceyso School Blusio. Gaarigaan soo raacay, buundooyinka ugu degay, waa galay, waqti fiicanayna kusoo dhamaato, waana kasoo tegay. 2017kii inaan doorashada ka qayb galo waxay igu qasabtay inaan habeenkii u hoyda meesha doorashada ka dhaceysa meel u dhow si ay igu fududaato. Magaalada dhan waa la xiray. Shantii sano oo Xasan Sheekh uu xukumayay, yacni ma gadaala loo soo laabto mase horaa loo socdo xagga amniga? Meesha waxaa ka cad in gadaal loo socdo. Aniga waxaa ii muuqdo gaarigan odayaasha hadda ay wadaan. Yani 2012kii Shariif meel fiican uu soo gaariyay, madaxweynehena sharafta badan, Allah karaameeyo, runtii wuu dadaalay inta karaankiisa. Waa madaxweynaha keliya ee maanta taariikhda Soomaalida baaldahab ugu jira. Qof walba oo Soomaaliya oo maanta uu aaminsan yahay inuu yahay ninka keliya oo Soomaaliya badbaadin karo. Waana midda keentay in isagoo dhibka ogeed soo maray 2009kii lasoo doortay, doorasho ku qabtay, 1000 erge isku keenay, magaalada ka dhacday oo madaxweyne ku doortay, madaxweyne ugu horreeyay Soomaaliya oo gudaha lagu doortay sameeyey, ee si sharaf leh ugu tegay.
Inkastoo hal qof soo magacaabay, madaxweynayaashii ka dambeeyey 51 ay keeneen.
Qolada maya, qolada kale oo ka dambaysa 51dii lagooyay noqotay, waxaa gacanta loo geliyey. Fiiri hadda aniga nin xildhibaan maalin dhaweed waxaa jirto aan diyaarad isla raacno ii sheekeeyey. Saa u sheekaysana wuxuu dhaha, waxaa la yaaba u dhaha nin ergada iga mid ay doortay ayaan la sheekaysto dhaha. Inta magaalada ku arkaan waxaan dhahaa nin, waxaan dhahaa aan shirno, aan sheexayno, waxaan u maleeyaa dhaha inuu reerkayga yahay. Markii dambe wuxuu dhaha isku reerba ma nihin oo see waa ti waagi adiga codka gacanta ii taageen. War wuxuu dhahaa sheeko la soo aruuriyo oo dowladda ka shaqaynaysa ahayd. War xataa xildhibaanada la dooranayo maanta oo 51 ha doorato ama 200 ha doorato, waxa dooranaya ma aha dadkii xaq u lahaa. Marka aniga waxaan qabaa Soomaaliya xilligan doorasho qof iyo codow way adag tahay inay dhacdo, mana ka dhici karto ilaa laga helo inta qodob oo sheego amniga ugu horeeyo. Maanta xamaraa joognaa, ma idinkaga sheekeynaya amniga wuxuu yahay. Yani 2012kii Soomaaliya sida ahayd maantay hal shay oo lagu daro dowladnimo ma jirto. 12 sana dowlad haysanaa. Yani 12kaas sano dowladnimada maanta cidda ii sheegi karto hal sentiya dowladnimada lagu daray dhihi karto maanta way ficnaan lahayd. Waxaan kuu sheegayaa tirkoob lama sameynin, amni lagama shaqaynin, dhaqaale lagama shaqaynin, yani maxkamaddii sare dastuurka ma dhisna, yani heshiis siyaasi lama abuurin. Cidda marka maanta ku hadaqaysa hal sano iyo dhowr bilood ayagoo joogo doorashaan aadaynaa, ayagaa la weydiinaya.
Waa tahay, waa
Midda keliya kugu daraa waxaa waaye, ustaadii, halka keliya aniga aan ii muuqdo waxaa waaye waddadii Farmaajo la hayaa.
Meeshan waxaa la raadinaya in waqti lagu darsado. Si waqtiga in lagu darsado laga shaqeeyana, waa in la abuuraa xaalad la yidhaahdo mashruuc la yidhaahdo waxaan sameynaynaa doorasho qof iyo coda, ilaa laga gaarayana waa joogaynaa. Waana midda keliya loo socda halkaas waa.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airline, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.